Jabra waa xiran yahay, waa nin dhallinyara, hadda xabsigu ku jiraa. Xalayna waa la dili rabay, waxaana shirqoolay Bilaal Bulshaawi, waxaana biskooladda ku qabtay Marwaan Yare madaxtooyada dhexdeeda. Nejmo Cudoon oo biskooladu wadatay baana badbaadisay. Wallaahi, gabadha Nejmo Cudoon la yidhaahdo gabar laandheeraa weeye. Dhacdo foolxun baa meesha ka dhacday, arrin adag wey caawa. Xalay Jabra, Nejmo Cudoon, Bilaal Bulshaawi baa israacay. Marwaankan oo cabsan baa cunuga Jabraa biskoolad ku qabtay. Isla gabadhaa Nejmo Cudoon oo biskooladu wadataa asaga ku qabatay. Intaasuu ku badbaaday oo askartu soo baxday oo laysmaqay maahane. Wallaahi, bilaahi, tullaahi, Marwaanku cuqdad buu qabay inuu cunuga yar aakhira u diruu rabay. Ma waxaa lagu badbaaday maadaama waxa dhan ay madaxtooyada agtooda ku dhex yaallaan. Sidaa darteed buu Jabra ku badbaaday, waana xiran yahay. Askartii soo baxdayna kulligood way xaraysay, biskooladihii wixii dhan waa laga aruuriyey. Haddana still waa xiran yahay. Laakiin Marwaan Yare ninka la yidhaahdo, ninka Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo, ee Jabrow aad daba socoto ee saaxiibka aad ka dhiganaysid, waa kuwii ku dili lahaa wey. Caawa haddaysan Najmo Cudoon kula socon lahay, ma noolaan lahayd? Xaafadda Sheekh Suufi ee madaxtooyada ku dhex taalla in cunug yaroo Marwaan, haddana Marwaanoo cabsan, ummadda dhan baa isku soo baxday. Cunug yaroo biskoolada ku qabtay, Nejma asagana ku qabatay oo aakhira u dirayay tiri, haddaa ku dhifato adna waa dhimanaysaa baa lagu yidhi. Askartii soo baxday baa cunugaa Jabra badbaadisay maahane, dadkan uu isku dhiibay ee uu aaminay, wallaahi baysan dad ahayn. War waxaan dad ma ahani oo aad aaminaysid.
Walo Jabraa la dilaa laisoo qoraya, Jabrayaa dilay.
Jabra la dilay ah. New Jabra dil kama baxo, asagaa isdilaya hadduu doono. Jabra miyaa taqaanaa inaad waa nin cilmi badan. Jabra asagaa ballansanaya qolo garaaca uu leeyahay ee videota iga duubtid ii geliya. Ninkaasu niyow cidina ma dilin. Midda kale, nimanka meesha uu leeyahay uu la dirirayaa dad diriraba maahan, duulalay ku diriraan, laakiin duulal.
War abaya, waa ku sala. War hay niyo, qaar bay is haystaan, yay is haystaan niyo. Waayaan habeen dhowto live waan daawada la soo jarjaray, ma garad?
Nimanka ay is haystaan, adigu weligaa miyaad aragtay nin waddan sharci la jooga oo leh waa ku dilayaa, xaggee baad joogtaa, istaaggaan kaa ridayaa, budhubadhaa dhahaya? Miyaad aragtay? Waa been waxaasu niyow. Dad xitaa loogu talagalo hawlaha u bareeri. War adoo Hargeysa joogaadan oran karin niyo oo aadan qof dhigi karin waa ku dilayaa.
Dee waaba caddayn baa lagaa hayaabe hadhow.
Caddayn baa laga hayaa, haa. Midda kale waxaa la ii sheegay
Dar Ilaahay maca Dar Ilaahay qofka hadda soo ma ogid, maca dar Ilaahay qofka hadday wuxu gaadhaan adaa lagu haystaa.
waa la taagayaa. Aad iyo aad.
Haa, wallahi bilaahi tallaah.
Jabrow walaal, waxa qarsato waa ku qarsadaan, ceeb asturna ma jiro adduunka. Garow waa qarsatay oo istiri armaa lagu dilaa. Jabrow, Garow waa qarsatay walaal, walaalkay iga yar baa tahay. Garow waa qarsatay. Markaad Qaahiro tagtay ayaad tiri waxay soo weeraray niman Cumar Maxamuuda markaad Qaahiro tagtay. Laakiin maanta ma hadli kartid oo ku ogaaye. Waxa weeye wax adiga dhibaato ku noqon kara yaanay kaa soo bixin afkaaga. Warka markaad soo tagto, Baydhabo tagto ama Garowe timaado, yaad ka hadli doontaa, I know. Midda kale, Bilaal Bulshaawi gurigu kula degan yahay, luuqiisa maba hadli kartid, meel laga hadla ma joogto. Aniga ku cuurdaaraya caawa waxbaa isku hadlin, horadaa u soco.
Caawa haddaysan Najmo Cudoon kula socon lahay, ma noolaan lahayd? Xaafadda Sheekh Suufi ee madaxtooyada ku dhex taalla in cunug yaroo Marwaan, haddana Marwaanoo cabsan, ummadda dhan baa isku soo baxday. Cunug yaroo biskoolada ku qabtay, Nejma asagana ku qabatay oo aakhira u diray tiri, haddaa ku dhifato adna waa dhimanaysaa baa lagu yidhi. Askartii soo baxday baa cunugaa Jabra badbaadisay maahane, dadkan uu isku dhiibay ee uu aaminay, wallaahi baysan dad ahayn.
Maxaa ka run ah ina xabsiga ay ku jiraan Jabra iyo Bilaal Bulshaawi iyo Najmi Cudoon iyo Marwaanyare? Maxaa ka run ah? Maxaase ka jira inay xalay intay israaceen ayaga biskoolada isku qabteena kala shakeen? Maxaa ka jira hadalkaas? Xaqiiqdiisa anaa idii haaya. Koor dhoweyd baan waxaan la hadlay madaxweyne Bilaal iyo ninkii saaxiibkay ahaa ee Jabra. Waxaa igu wallaahi uu bilaahi uga tallahi inaan been sheegin. Madaxweynaha waxaan weydiiyey su-aasha koowaad weydiiyey waxay ahayd, "Ma xirantihiin?" Wuxuu igu yidhi, "Maya." Waxaan ku yidhi, "Aawa Jabra?" Wuxuu igu yidhi, "Waa kan ag fadhiya, idii baa dhah." Jabraa la hadlay.
Jabra waxaan dhahay, maxay tahay hadalka suuqa ku jiro? Biskooladda madaxa lagaaga qabta xalay? Wuxuu yidhi, waxaas waa waxba kama jiraan, waa fuusto la rabo in lagu sumcad dilo Marwaan Yare. Waxaasoo dhanna caawa intaa live soo galo anigaa jeejeexaya, waxaasoo dhan buuda kula tumanaya dheh ee Ilaahayo caawi gaarsii. Jabra saasoo taagan yaabo. Aniga marka nimankaasi intaasay iisoo sheegeen, hal midaa markaan xaqiijin karaa inaysan xirnayn. Bilaal gurigiisay joogeen, wayna raaxaysanayeen. Taasanaa nadartu dhahay, indhihii ku arkay. Wixii xalay dhacay ani lama socon, ma xaqiijin karo arrinkaas. Xaqiijinteedana waxaa laga rabaa Bilaal iyo Jabra. Adigii daawanaya marka hadalkaasi fuusta miyuu kuula muuqdaa amase mid xaqiiqa? Fikirkaaga waa inoo muhiim, commentiga inoo ballana. Waad islaamiya, guuleysta.
Horta tan tii labaad weye. Intaanan ka sheekeyn arrinkan, hadda ka hor Garowe mar Jabro lagu qabtay qori, ma ogeydeen? Okay, miyuu ka hadlay? Miyuu ka hadlay? Live soo fadhiistay? Kama hadlin. Goormuu arrinkaa dadka la wadaagay? Markuu tegey Qaahira. Markuu tegey Qaahira ayuu Khaadimulo isku dhaceen iyo arrinkaa baahiyey almost 6 bilood ka bacdi wey. Haddaba marka arrinkaa waxaan usoo qaadanaya, waxaan rabaa dadka inaan si fiican wax ugu sharaxo. Way buu Jabra uga hadli waayey arrinkii Garow kaga dhacay oo inta qoriga lagu qabtay oo maalinta uu Qaahiro yimi uga hadlay? Ma isweydiin karnaa? Sababta waxa weeye, anytime meeshii qoriga lagaaga qabtay wax kastaa kaaga dhici kara. Haddaba kiiskaan ka dabageynaya. Marka horta aniga subaxdii hore laysoo wacay, dad xoogaa laysoo wacay. Arrinku waa dhab, haddeerna waa la dhameeyey. In la qariyo oo ceebta sumcadda magaalada lagu ciyaarin baa loo qarinayaa. Najma Cudoon 1 hour 30 minute xitaa kabacdi ma sugi weyday. 30 minute way bay live ku soo carartay. 30 minute daq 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 daq, waa la wacay. Arrinka qari baa lagu yidhi. Arrinku marka see ku dhacay? Arrinku wuxuu ku dhacay Marwaan oo sarkhaansan ayaa yarka baskool madaxa ka saaray. Ma u qasday? Ma khamrigaa ka keenay? Ma sidatana? We don't know, laakiin realitygu waxa weeye Marwaan oo sarkhaansan baa yarka madaxa baaskood kaga qabtay. Kabacdi gabadhan oo la socotay xitaa waxaynu ku caddaynaya arrinka statuska waxaa gashaan Bilaal Bulshaawi, Najma Cudoon iyo waxaa saaran iyo Bilaal oo wada jooga xalay toole 13 hours ka hor. Ba horta statuska ma gasheen? Magtana waa loo baahan yahay. Marwaanna mag baa laga rabaa. Mag annagaan qarinayn. Clip baan hadda laga soo wadaa, clip baan laga soo wadaa hadda. Waxba qayliya, hooyadana weliba la wasaya gunyaha guntu dhashay. Intaad dadka shirqoosheen baa rabtaa in layna ka jeediyo. Arrinkaasi inuu dhacay, yarka in baaskood madaxa laga saaray, waa arrin xaqiiqo ah. Haddaa qaranaysaana qariya, haddaydan qarinayna annaga we don't give a shit, waxba nagama gelin. Horta waxay isleeyihiin hadda waa u fiirsan. Maanta markaan commentiyadooda galay, aan luqyada galay, gabadhii markay liveka soo gashay la yidhaahdo Najma Cudoon, Bilaal baa soo wacay, Bilaal baa soo wacay, samacadii daartay. Xalay ma dhafarin, soo xalay soo maad dhafarin ku lahaa.
Aduu soo ma dhafarsanid?
Haa, maanaa seexday.
Maxaa liveku geliyey nasadeedo dadka waxay
Ma maqlayseen markuu lahaa soo wacayey gabadha ay telefoon ka qabatay? Xalay waa dhafartay, xaa ku soo geliyey kulahaa liveka. Almost control buu wadaaba. Bemba maxaa baaskoladii bay qarisay?
Toorey inaan kuu bogsiiyo.
Baskooladii.
Ya.
Ma bemba? Xaqiiqa weeye, xaqiiqo, xaqiiqo. Annaga xaqiiqada Jabrana ma hadlayo, Jabra ma hadlayo. Garow ka aamusay. Car Jabra ha allowa kaas. Ma ninka Garowa ka aamusay oo isagoo magaaladiisii bas qori madaxa lagaga qabtay sheegi waayey baa tan ka hadlaya? No, ka hadli maayo. Wuu soo fadhiisanaya caawa. Arrinkaasi waa been, fuustaa lagu soo riixay, kama hadli karo.
Waxaa israacay Najmi Cudoon iyo Jabra iyo Bilaal, meelaa la wada aaday, kadibna biskoolada la isku qabtay. Marwaan intaa ka aqaano ani, Marwaan wuxuu ka mid ahay raggii arrinka Jabra igala hadlay. Marwaan Yare wuxuu ka mid ahay ninkii aniga Jabra markaa isdagaalnay erigiisa igala hadlo, igu yidhi, "Qeesow, haddaa Jabra La dagaasho anaa ila dagaasho. Marwaan nin saaxiibkay waayo, saaxiibaana. Wuxuu u yidhi Jabra intuu magaalada Muqdisho joogay, Qeysow, anna martiyu iyo adna martiyu ku yahay, ma la hadli kartid, ma taaban kartid, wax walbuu ku yidhaahdana ma fiirin kartid. Marwaana saas yidhi. Kaba soo qaadba Marwaana Jabra wax ku qabtay. Ninkii aniga shalay lahay Jabra Qeysow afaariis ma geli kartid, sidoo maanta intuu biskoolada usoo qaato madaxa uga qaban karaa? Wax caqliga biniaadan kala mida. Ninkii shalay aniga lahay Jabra hadduu xitaa wuxuu doono ku yidhaahdahay ma jawaabi kartid, ninkii lahay sidoo intuu biskoolada usoo qaato madaxa ugu qaban karaa ninkuu aniga celinay?
Waay adoo jaraynayaa la duubaniyo meel cidlaa adoo jirdiisaa u taagan oo cunugu biskoolad kugu haya shacabku duubeen. Jabrow, maxaad u aaminaysaa? Waay u aaminaysaa Bilaal Bulshaawi? Najmo Cudoon haddaysan caawa biskoolad wadan lahayn, soomaada dhimateen saaxib? Miyaad noolaan lahayd? Ma noolaan lahayd, Jabrow? Wallaahi baana been idiin sheegin, waa xiran yihiin wallaahi. Soo dhaar maaha, ma waqtigana leef soo geli jiray. Arrintu madaxtooyada ka dhacday, xaafadda Sheekh Suufi miyaa la yidhahdaa bay ka dhacday, Hotel Aya iyo madaxtooyada buurta agteeda ku yaalla bayna ka dhacday dhacdadu. Marwaan bayna u socdeen. Marwaan ayagoo u socdo, Najma Cudoon iyo Bilaal iyo Jabra baana kan intuu biskoolada soo baxo cunuga yar ku qabtay, waa ku dilayaa buu yidhi. Muqdishona awood baan ku leeyahay, wuuna cabsanaa. Najma Cudoon baa biskooladu weetay bes baa asagana ku qabatay. Sidaa darteed buu ku badbaaday. Sidaa darteed ba haddana booliisku u xidheen dadkan aad aaminaysid ee Hawiyaha, weliba nimankan Abgaala saaxiibada iskaga kaa dhigaya. Dad inaad yar markay cabbaan real facekooda uu ka soo baxayo weeye, waana kuwii ku dili lahaa. Maanta haddaad xabsi ka soo baxdo, qof dambe ha aaminin. Najmo Cudoonna u ducee. Generaalkii soo qabta.
War Muxsin, waa ku salaamaya dhammaan.
War generaal, salaamullah, soo dhow saaxib.
Niyow, arrinkan hadda aniga la soo wacay, ma garatay? Waa layla soo wadaagay. Hadda clip baan sameynaya, ma ogtahay, ku mashquulsanaa. Adna live-kaadoo ka hadlaya muku arkay sikadiisa. Nin horta arrinkaasi waa sidaas wax u dhaceen. Meeshana ninkan qofka markuu sarkhaamo wuxuu doonuu sameeyaa, ma ogtahay? Marka ninkan Marwaan oo sarkhaansan ayaa ka tustay yarka. Kabacdi madaxa baa lagaga qabtay qori AK-47. Wuxuu ku badbaaday marka, wuxuuna ku dhowaa meesha madaxtooyada, Hotel Tayo, iyo gabadhan kale oo Nimanjacdoona la socotay, ma garat? Marka saas aniga la soo wadaagay xogta. Yarkiina shoog yar baa ku dhacay. Qolyihii madaxtooyada markii dambe meesha yimi, saasaa dhalinyara lagu xiray, ma garat? Marka
Generaale, intaa sheegtay hadda aad maqashaan, wallahi aniguna bulshada la wadaagay saaxiib. Nin xoogaalana waa tahay, waa sax. Hotel Ayay ka dhacday, waa hoteelka fanaaniintu ay degaan, xaafadda Sheekh Suufi ee madaxtooyada ku taalla. Jabra, Najmo Cudoon iyo Bilaal waa isla socdeen, asagayna u socdeen. Markay asaga u tageen buuna cunuga yar biskoolada ku qabtay, wuuna cabsanaa. Najmo Cudoon baa isla markii soo booday oo asaga ku qabatay biskooladda. Sidii ayadoo baa ciidanku soo baxay. Meeshu waa madaxtooyadii. Nejmona waxay tiri meeshaan xitaa codadka laga duuba Nejmo, war annagu Daarood baan nahay, mana beegsanaysaan bay leedahay. Gabadhaa gabar gaangistarad wey reebcidyaan. Gabadha asaga badbaadisay waa haddaa ku dhufatid bay tiri.
Dadku waxaa fahansan, mataqaanaa? Waxaa jira qofka markuu safarkiisa soo dhowaado, shirqoollo badan la sameeyo. Dhinacaana markaa tahay waxaa la dhaho blackmailing, in keliba lagaa qabto, hadhow lagugu shaqaysta, ma garata? Oo lagu dhaho yani waxaan doonayna ka hadal. Marka inay saa tahayna waa dhici kartaa. Hadda dad baan sugayaa, laakiin waa sax, waa la xiray. Hadda arrinkaa waa lala soo wadaagay, dad xoogaa la iisoo sheegay.
Bilaal Bulshaawiyaa wacay, qarraf waa iga qabaya taleefonka. Waxaan ku dhahay, sidee taa? Waa fiicana, maxaa ka jira in lagu xiray? Kaamiradoo ii furta, wuxuu yidhi gurigaan baashaale haya, waa kaasaaba nin gurigiisa ku raaxaysanaya ah. Kaamiradoo furtay inuu fadhigiisii ku fadhiyo i tusay. Waxaan ku yidhi markaa isla markii waxaan weydiiyey, Jabra aawe? Su-aashii labaadoo weydiiyey waxay ahayd, Jabra aawe? Jabra waa kana ag fadhiyu dhahay, waa ii dhiibi. Jabra aan la hadlay, Jabra aan la hadlay. Jabra waxaan ku dhahay, ma caafimaad qabtaa? Haa. Maxay tahay arrinkan laleeyahay Jabra waa la xiray?
Waa ujeedaa dhaa inaan xirnayn. Okay, waxaan ku dhahay, maxaa ka jira hadalka ah in xalay biskood lagugu qabtay? Maxaa ka jira, Jabrow? Qeyso wuxuu igu yidhi waa fuusto. Wuxuu yidhi sheega, wallahi na been ii sheega. Wuxuu igu yidhi waa fuusto la rabo in lagu sumcad dilo Marwaan Yare. Hadday fuusto tahay, waxaan ku dhahay, maxaa uga soo hadli weysay in lagu xirin u caddayn weysay? Wuxuu igu yidhi caawa waxaasoo dhan anaa jeexjeexaya, caawa live soo galaa, beentaasoo dhan anigaa jeexjeexaya.
Marwaanow, magti baa lagaa rabaa. Marwaanow, magti inankaa lagaa rabaa. Marwaanow, horta khamriga iska yaray. Waa laga yaaba inaad u qasdin. Waxaa dhici karaa inaanad u qasdin, inaan u qasdin baa dhici karaa, oo ninku sarqadii madaxa baaskoodda ka saaray. Waa wax macquula. Anigu hadda malihi ninkaas waa ugu talagalay. Eeg, fahma, anigu malihi ninkaasi waa ugu talagalay oo inuu ninka dilo ugu talagalay malihi, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay arrinkaasi inuu dhacay. Yarka in baaskood madaxa laga saaray waa arrin xaqiiqo ah. Haddaa qaranaysaana qariya, haddaydan qarinayna annaga we don't give a shit, waxba nagama gelin. Laakiin annagu dadka waa u sheegaynaa, dadka waa u sheegaynaa, waana shaacinaynaa.